Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida dacfeeda aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hornoo, like-taada iyo share-taada inagu dhiirigeli, nagu sharaf, gambaleelkana furo saa u noqoto saaxiibka mar walba inagu xiran ee videogeena daawada. Fadlan adii hadda ila daawana, wiil iyo gabar midkaa tahayba, aboowe, abaayo, waxaa kaa codsanaa video inaad like saartid. Lacag laa mooho, free mooho, yaa gacmaha maa ku xanuunayo maya leh. Please, waa iga codsiya, videoga like saar, noona sii share garay, gambaleelkana furo. Soo dhawaada saxaabey, guri gurigiina waaye, mininka mininkiina waaye. Iida 7 beri bisaa nooga dhiman. Alla maanta ayaanta waxayra nooga dhiman iida. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, soonka kheyrkiisana Allahna waafajiyo. Soo dhawaada. Kulamada la dheeli doono horyaalka Premier League iyo kulamadii lasoo dheelay iyo taariikhihii iyo wixii ka dhacay ayaa meesha cabaar ku sheekeysan doonaa. Soo dhawaada asxaabey, yaa liismartiyeenin. Waxaan ku iri London derby, West Ham iyo waxaa dheelayaan iyo Chelsea, Chelsea oo Arsenal kasoo xanaajisay. Waxaan ku iri derby kalena wuu jiraa. Waxaa waaye derbiga kale oo jira waxaa waaye Merseyside derby, Liverpool iyo waxaa waaye Everton. Maadaama Liverpool afar dhibcood hogaanka horyaalkiisa looga qabtay. Inter Milan oo xalay Jose Mourinho meel saartay, 3 gool iyo 1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Roma waa la garaacay, ma fahamteen? Marka AC Milanna way dheelee, waxayna rabtaa horyaalka hogaankiisa inay kusoo laabato, maadaama si ku meel gaara hadda Inter ay ku hayso hal dhibaca, hal kulan uu baaqi u yahay Inter Milan. Marka AC Milan waxaa leenahay waa macaata. AC Milan horyaalka way qabanay, waa laga qaadaa xilli ciyaareedka hore si looga qaado waa aragteen. Marka kulamadaas oo dhan ayaa jira. Marka aan soo asxaaba soo dhawaada. Wixii xala dhacay, wixii caaw dhici doona ayaa waxaa idinka dhehnaa. Ninkii Messi ahay taariikhuu dhigooyaa, koobkiisii 11aad ee horyaal ah ayuu xala qaatay. Weliba xilli qurux badan ayuu qaaday, goolkaas ayuu dhaliyay, maadaama ay PSG ay ku xaqiijisatay goolka xala Messi uu u dhaliyey. Marka sheekooyinku way badan yihiin asxaabay. Videoga noo sii share gareeya, saa hore idinkugu soo sheegay, like-ta noo saara. Soo dhawaada. Marka Manchester United oo quus taagan, macalinkii oo isdhiibay, Scott McTominay oo xala la wareysta, isna wuxuu yiri waa in muraayadda intaa hortagno aa isfiirinaa, yiri nafsadana saa u egnahay. Wuxuu yiri maxaa banooni dheelnaa oo dhahay. Absolutely, Bruno Fernandesna waa ogtihiin kulanka Liverpool ayuu wuxuu yiri Liverpool waa afar gooley naga dhalisoo, yiri waa koox horyaalka u dagaalamaysa, annaga adduun iyo aakhira meela u dagaalamayna ma naqaan ayuu horu dhahay. Waa ogtihiin macalinka Ralf Rangnick waa la weydiiyey, waxaa la waay Bruno Fernandes rigoorada ugu dhiibtay, aniga mama dhiibino wuxuu yiri, asaa qaatay, Ronaldona asagaa diidoo yiri wax ani qalad ah ku leeyahay ma lahan. Marka Manchester United xaaladeeda allow sahal waaye, oo ninkii Paul Scholes xitaa wuxuu leeyahay absolutely waxaan oo kale weligay ma arkin intaa Manchester aan daawanayay, Manchester ku xun xitaa waa soo arkay, laakiin waa ii dhimantuu yiri. Taariikhda inta aan dhisan hooyin midaan inay nagu dhacayso maanu u malaynayn. Markii wuxuu yiri Man City afar gool ay kaa dhalisay, Everton 1 gool iyo 0 ay kaaga badiso, Liverpool intay Anfield ku geysato ee hal afar gool kaa soo kiciso yiri. Oo haddana Arsenal wuxuu yiri adoo xaaladaas ku jirta haddana intaa awey inta u baxda Arsenal aado saddex gool ay kaa soo kiciso yiri, waa niyajab halkeeda la eg ayuu leeyahay Paul Scholes. Mideeda kale jamaahiirta Manchester United ayaa waxay ciil u qabaanaa leeyahay ama ay ku careysan yihiin Rashford iyo Lingard, maadaama xalay ciyaarta shalay markii ciyaarta ay dhamaatay kadib ay fanaanadahooda garoonka Itixaad garoonka Emirates Stadium dadkii Arsenal taageeraya oo joogay ee fanaanadahooda ay siiyeen. Waxaa leeyahay saddexdeena dhibcood aa Arsenal siiseen, haddana fanaanadihii Manchester inay ugu dartiin waa wax aan ka xunnahay leeyahay reer Manchester United. Mideeda kale Rio Ferdinand aab wax walba iigu daran, aniga nin Ingiriisnimo u daafacaa u malaynaa waxa uuba taagan yahaba. Waxa aan la yaabana ilaa hadeertan wax lagu haysto iyo qof Manchester United taageer in uu bamba ugu hanjabo kabtanka Manchester United ee Harry Maguire. Maxaa isku keenaya uu leeyahay banooni iyo bambo? Ilaaha weyn waaxid ehe. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax fiican maahan ayuu leeyahay in kabtanka Manchester United loogu hanjabo bambo. Mideeda kale rikoorka cajiibka lehay wuxuu yahay oo kaa yaabinayo in Coman midkan ay dhahayaan oo Bayern Munich uu joogo, oo waxaa leeyahay 26 sano jir waayaa la, wuxuuna haystaa 12 horyaal. Dadka horyaal la-aanta ay hayso ninkaas waa inay raadsadaan leeyahay. Horyaal la-aan xidigaas ma baxo, meel walba uu joogaa leeyahay, horyaalkiisa banaankaas uu u yaalaa. Marka Chelsea adna waxaa lagu leeyahay caawi isjir, haa, top four, top two aad joogtid. Arsenal laba dhibcood lee kaga haysaa mawgidow. Arsenal waxay taagantaa liifa saaran kaalinta labaadaaba rabaa Ilaahay amarkiis. Arsenal oo xilli ciyaareedka.
Waxaan ku yiri dhibaatada ogeed lasoo kulantay oo haddana kasoo kabsantay oo haddana saddex kulan soo badisay, haddana form fiican inta soo gashay ee Arsenal iyo waxay isku daba dartay Manchester United iyo Total iyo waxay isku daba dartay Chelsea. Marka Mikel Artetan wuxuu leeyahay, wixii ku soo maray waa inaad ka meerataa oo wadada saxda waa inaad kusoo laabataa, maahane markaa kuftid. Mikel Arteta waa waan ku hadlooyaba, wuxuu yidhi haddii aa kuftidoo yidhi, ma ahan meeshaa ku kuftay in aa fadhisaa ee waa inaa ka jajaftaa oo horaa u socotaa. Marka Manchester United waxaa leeyahay Arsenal waxaa ka bartaan. Macalinka cusub ee xil ciyaareedka dambe ee Erik ten Hagna sidii war loo weydiina waa daalay. Wuxuu yidhi, an madaxa ha iga gelinina, wax walbo aan awoodo Ajax ayaa hadda macalin u ahay, maskaxdeyda iyo maalkeyga iyo wuxuu yidhi wixii aan haayana hadda Ajax ayaan gelinaa. Xilli ciyaareedka dambe wax iga weydiiya saxaafadan war waa moogta ad waxaa lagu weydiinahaya maxaa filinaya xilli ciyaareedka dambe lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, please hadda iga dhaafa, xilli ciyaareedka dambe Allahna gaarsiiyo ayuu leeyahay macalinka cusub ee xilli ciyaareedka dambe ma awoodo. Marka wuxuu leeyahay hadda Ajax ayaan ku sameynaya, xilli ciyaareedka dambe markaa Manchester United aad tago ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay. Marka Lionel Messi 11 horyaalow haystaa, ninkaas Koeman la dhahayo 11 horyaalow haystaa haleeyahay. Asna dadkan waxba lagama qaban dadka taga waa asxaabi. Waxaan wejigii marsan hala yaabininaya, xoogaa xasaasiyada ay u kacsan, dhakhtara u tegi maanta, boomaatooyinkan la isoo sii maadaama wejiga nabra nabray waxaas ay iiga soo baxayeen, xasaasiyadda ay ugu kacsaneed. Insha Allah caafimaadaa rajeynaa. Marka Manchester City horyaalka hogaankiisa waa sii dheereysataa leeyahay. Liverpoolna aan aragno, maadaama London ay dheelayaan kulan derbi ay dheelayaan oo Maarset u yahay. Marka macalinkii oo wuxuu taagan yahay haddaa hal dhibic ka heli lahayn xatee nasiib ay noo ahaa lahayd. Marka Chelsea ciyaarteedan waa soo arkeynaa, Liverpool iyo Everton waa soo arkeynaa. Fadlan asxaabey, kheyr badana idin rajeynaa, waa idinku kalsoonahay saa iila shaqeynaysiin. Video inoo sii share gareeya, like-ta saara. Asxaabteeda garbaheyga iyo midig iyo bidixaa tihiin.